Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal Qurjoog Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaal runtii muhiim ah oo sanadka cusub 2025-kii. Kolleytaba waa isbuucyada ugu horreeyay ee sanadka cusub baanu ku jirnaa. Waxaan diiradda saaraynaa muuqaalkan oo aad iyo aad muhiim u ah dhanka runtii maalgashiga wadanka. Runtii laba qaybood baan awal kasoo hadalnay xagga maalgashiga oo dowladda federaalka ugu magac dartay mashruuca isbedelka qaranka Soomaaliya. Waa qeybtii saddexaad. Haddaadan ma aragtay qeybtii labadaa qaybood aadan arag, runtii subscribe ku samayso muuqaaladeena haddaadan mid naga noqon, haddaadan naga mid ahayn. Kadibna bal daawo labada muuqaal oo aan runtii halkaa kasoo tabanay. Haddaba muuqaalkan saddexaad waxaynu diiradda saaraynaa runtii mashruucan oo isbedelka qaranka Soomaaliya dardargelintiisii iyo waktiga lagu dhawaaqayo, goormaalse lagu dhawaaqaya, shirkadaha runtii oo mashruuca mashruucyadooda soo gudbiyey waktigee marka ay sugi karayaan in mashruucyadooda loo ansixiyo ayaan maaragtay ka hadlaynaa. Bal intaanan taas gudagelin, bal lacagaha kan oo Soomaaliya la deyminayo amase ay deeq ahaan u qaadanayso, wasiirka maaliyadda ee Biixi Iimaan ka hadlaya. Bal marka ugu horeyso deyn cafinta ayaana marka ugu horeyso aan bal horta soo dayno. Bal marka ugu horeyso bal wuxuu ka yiri.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ama ina dhegeysanaya. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago warbixin kooban oo ku saabsan ama ka dhalatay dadaalo dowladdu muddo soo waday oo dhowr jeerna aanu fursad u helay dadka inaan la hadalana aan u sheegnay dadaalada socda iyo howlaha qadiyadda ka socda, oo runtii kusoo dhammaaday guul iyo runtii arrin natiijo lagu diirsado. Aanu runtii galnay dadaal dheer oo ah wadaxaajood iyo maxaan ku idhaahdaa campaign aanu ku qaadnay runtii dalalka sanduuqa laynaga kaalmeeya aydhada lacagta ku shuba, si Soomaaliya ay uga baaqsato in markaba deyn cagaha la gasho. Dadaaladaasi waxay daaranaayeen in Soomaaliya si gaara loola macaamilo oo ay noqoto dalkii koowaad ee isaga oo deyn laga dhaafay haddana dee kaalmada deeqdu u socoto.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir mudane wasiir Biixi Iimaan oo runtii ka hadlay in Soomaaliya runtii maanta wixii laga bilaabo ama sanadkii haddeertan marka sanadkan bilowgiisaba in wax deyn oo Soomaaliya lagu leeyahay oo dambe aysan jirin, ayna u furan tahay in ay deyn qaadan karto oo wadan xor ah oo runtii deyn qaadan karo. Hase yeeshee wuxuu kaloo ku sii daray in deynta iyadoo awoodo inay qaadato, haddana 3 sano oo runtii deeqdii awal la siin jiray waqtigii loogu sii daray, 3 sano ayaa loogu daray inay deeqdana ay sii qaadan karto 3da sano soo socoto oo ay ku kabi karto miisaaniyadda iyo mashaariicda kaleba ay runtii ay maaragtay wadanka laga hirgelinayo. Haddaba runtii barnaamijkan waxa weeyaan gabagabadiisii ayaa la gaaray oo waxa weeyaan ku dhawaaqidiisii ayaa soo dhow. Sida Ilaahay noo sheegayaan, waxa weeyaan waxaa mashruucan lagu dhawaaqi doonaa bishan 15-keeda iyo wixii ka dambeeya, runtii ilaa bisha dhammaadkeeda, in mashaariicda lagu dhawaaqi doono dardargelinteeda oo halkaasna ay ka faa'iideysan doonaan shirkadaha gaarka loo leeyahay. Oo waxaa loogu talagalay sidoo mashaariicdan oo gaarayo wadanka ilaa deyn buu soo qaadan karayaa, deyntaasoo gaarayso ilaa 7 bilyan iyo deeqo oo dowladda awalba loogu soo deeqay 2da bilyan. Waxaa la maamuli doono hay'ad la yiraahdo PEMADO oo conditionkaas lagu xiray dowladda.
Oo World Bank ansixisay in hay-adaasi PEMODA, oo hay-ad ah runtii awalna qaybtii labaad aanu kasoo hadalnay. Hay-adan waxay shaqadooda ay tahayba sideedaba sidii loo implementation u sameeyo ama ay u hirgelin lahayd mashaariicdan oo maalgashiga ah oo shirkadaha gaarka loo leeyahay loogu maalgelin lahaa, ama deeq ahaan loo siiyo amase deyn ahaan loo siiyo. Marka intay dhan tahay lama ogo qeybta koowaad. Dee qeybo dambe oo labaad ayaa jiri doono oo dalabaad dambe ayaa diri doono oo loo soo bandhigi doono dadweynaha mar kale. Marka hay-adan PEMODA la yiraahdo oo Malaysiyaanka ah runtii oo dowladda iskaashi iyo wada shaqeyn la leh oo loo soo ansixiyey, World Bank soo ansixisay in ayadoo maaragtay maamulka iyadoo la kaashanayso xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay mashaariicdan ayadu ay hirgeliso. Saa marka waxaan isleenahay runtii haddii mashaariicdan ay runtii shirkadaha gaarka ah lagu maalgeliyo wadanka, sanadkan dhammaadkiisa runtii in uu meel fiican uu istaagi doono, ilaa 1 milyan iyo ka badan oo shaqo abuur inay meeshaas ka soo bixi doonto. Mashruucan isbeddelka qaranka Soomaaliya waxaa lagu dhawaaqi doonaa oo golaha wasiirada ku dhawaaqi doonaan bishan intaysan dhammaanin, sidaan lagu soo wargeliyey. Run ahaantii barnaamijkan shirkadaha gaarka loo leeyahay oo ku guuleystay oo mashaariicdooda sidii loo maalgelin lahaa ayaa lagu wargelin doonaa bishan intaysan dhammaanin. Haddaba haddaad adigu shirkad aad tahay oo shirkad gaar aad u leedahay ama shirkad runtii company ama shirkad weyn aad tahay, sidee baad uga qaybgeli kartaa? Waad isweydiina waxaa weeyaan, sidee uga qaybgeli kartaa barnaamijkan? Barnaamijkan markastaba waxa weeyaan dalabkiisa waa phase-ka labaad, waa lagu soo dhawaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Bal waxaan rabay inaan fikrad idinka siiyo shirkado oo runtii ay u badan yihiin qurba joog ah oo waddanka maalgashtay fikradahooda. Bal marka ugu horeyso bal nala daawo habka maaragtay habboon ee in waddanka runtii kaabayaasha dhaqaalaha sida loo maalgelin karay iyo fikradaha loo baahan yahay oo runtii aan ahayn in maaragtay dibadda wax laga keeno oo sida bur, saliid, sokor, oo runtii waxyaalaha aan maanta loo baahnayn waddanka haddaan la maalgelinin oo mashaariic kaabayaasha dhaqaalaha runtii aysan shirkadaha aysan ayaga la imaanin mashaariic oo shaqa abuurna aysan sameynin, dee waddankan suu ku istaago aad bay u adag tahay. Runtiina barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidii maaragtay mashaariicdaas kaabayaasha dhaqaalaha loo maalgelin lahaa. Bal haddaba fikradaha dadka qurba joogta u badan oo fikradahooda runtii kusoo shirkadahooda habkay u maalgeliyeen bal aan yar daawano.
Maadaama aan qurba joognahay, khibrado badan iyo waxyaaba badan aan soo aragnay, waa loo baahan yahay nin kasta wixii uu markaas maanka ku hayo inuu waddankiisa la yimaado. Wax walba ha ahaada, ilaa xataa musbaar aad samaysaa, cirbad aad samaysaa, waddanku wuxuu u baahan yahay warshadayn baahsan.
In business and is one of many Somalis tracing their steps back home. She lived in London for 24 years, having initially gone to pursue her studies in college. The start of the Civil War meant she had to stay back in England, from where she completed her university education, got married, and had three children.
It was a wild idea for a mother to do this, but I thought it will be worthwhile in the end. I have spoken to loads of locals and engineers, and I have done a few research, and then I realized they really need it. They need, Mogadishu is rebuilding, and I thought I should not lose that opportunity.
Ayaa laga daafuray warshad taasoo samaysa daqiiqda iyo baastada. Munaasibadda daahfurka warshadani ayay kasoo qayb galeen isimada, cuqaasha, waxgaradka, qurba joogta iyo ururada haweenka.
Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay kana warbixiyey warshadani Axmed Herer oo isagu furay warshadani.
Warshadda waa warshadda Buuhoodle, waana daqiiqda iyo baasto. Daqiiqdii waa diyaaro, magaalada waa taallaa, waana la tijaabiyey, waa maasha Allah. Waay warshad bur soo saarta waay. Burka ay soo saartana baastada ku xigto, oo baastada waxa laga sameeya waa bur. Warshaddu hadday hesho imkaaniyaadkii waxay ku shaqayn lahayd ee raw materialka ah, waa qamandiga ama sarreenka midhaha ah. Marka hadday taa hesho iyo wixii dee uun raacsanaayo, maasha Allah, Buuhoodle laga heli karayo oo shidaalku oo ka mid yahay, korontadu ka mid tahay, alxamdulilah, waa aad iyo aad ugu
Badanaa alaabaha ka soo dhoofsada dibadda. Haddaba in dalka wax lagu soo saaro amaba lagu warshadeeyo waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay qiimaha alaabaha oo jabnaada iyo sidoo kale inay dhallinyaradu helaan shaqo abuur. Caasimadda Muqdisho waxaa laga aas-aasay warshad dalka wax badan ka bedeli doonta wax soo saarkiisa, islamarkaana laga samayn karo shaqo abuur.
1991-dii keliya dowladdii dhexe ma aysan burburin, laakiin sidoo kale waxaa burburay dhammaan warshadihii waagaas oo ahaa qaar dowladda dhexe ay maamusho oo la jaanqaadi jiray warshadaha dowladaha dhiggeena ah. Badanaa ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ah kuwo ganacsigoodu uu ku salaysan yahay soo dejinta alaabaha warshadaysan iyo sii iibintooda, waqti badan iyo maal badanina uu kaga baxayo. 33 sano kadib waxaa soo ifbaxaya isbeddello shirkado gaar ah oo isku dayaya inay bilaabaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ibraahim Maxamed Ibraahim, maamulaha warshadda birta. Warshaddan waxaa la aasaasay 2018-kii. Caqabado yaroo soo food saaray oo COVID-19 iyo wax la mid a waxyaaba dibudhac oo u keenayaa jiray. Wixii ka dambeeyeyna waxaa waaye 2020-kii ayaa dib loo howlgeliyey. Hadafkeennana waxay tahay in warshaddii birihii dibadda laga keeni jiray, ferocondino, inaan ka maaranno oo dibadda wixii laga keeni jiray waddanka gudihiisa lagu sameeyo, in dhalinyartii loo abuuro shaqo ay ka qayb qaadato shaqo abuurka iyo dib u dhiska waddanka. Waxyaabaha aan samayno waxaa ka mid ah birta namber 8, 10, 12, 14, 16. Shantaas nambar maadaama dhismaha guryaha loo isticmaalo, iyada waxaan u samaynaa si joogto ah. Haddii dalab kale uu jiro, dad kambaniyo waddanka joogo ay wax u baahdaan, iyadana waa u samaynaa. Shirkadaha dhismaha ay u baahdaan nambar 25, nambar 20, wax alla wixii ku saabsan bir ka soo bilow nambar 8 ilaa iyo 32, warshadda waa ay samayn kartaa, wayna samaynaysaa. Wax badan ka mid ahna way samaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiweli Aadan Sheekhdoon. Waxaan ahay mulkiilaha Beyra Food Processing Company. Haddaan wax yar taariikhda kambanigan ku noqdo, fikradda kambanigan waxay ugu bilaabatay 85-tii, aniga oo Sacuudi Carabiya Hotel Intercontinental ka shaqeeya baan waxaan ogaaday tababar la isiinayey maraq la yidhahda soup of the day marka English lagu sheegayo, hotelka internationalka leeyahay, inaan ka sameeyey bataato diirkeed, maalin ku xigtay inaan ka sameeyey kaarato diirkeed, maalin kale inaan ka sameeyey digaagga lafihiisa iyo haraggiisa. Waxaa halkaa iga soo baxday in waddankii aan ka imid cunno la'aan aysan ka jirin, farsamo xumo ay ka jirto. Asalkaygana waxaan u lahaa taariikh reer ahaan, qoys ahaan u lahayn cunnada iyo wixii la xiriira, hadday beeraha noqoto iyo hadday makhaayadaha noqotaba.
Haddaba gunaanadka barnaamijka ayaan soo gaarnay.
Habkaad isku maal habkaad maaragtay aad maalgashigan ooga qayb geli karto waxa weeyaan adigoo maaragtay iska diiwaangeliyo golaha hay-adda Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed ama Somali Diaspora Investment Council websitekeeda iyo kulli halkan baan kugu soo hagaajinayaa oo aad ka eegi kartaan nidaamka maaragtay aad isku diiwaangelin karto, kadibna lagula soo xiriiri karo. Bal intaanan ka bixin, waxaan jeclaan lahayn haddaad aadan mid naga noqonin inaad maaragtay subscribe aad samayso, fikradahaadana runtii aad hoos noogu soo qorto, insha Allahu tacaala. Muuqaaladeena dambene runtii waa muhiim si aad oola socon lahayd. Waxaa fiican inaad subscribe aad samaysatid, insha Allahu tacaala. Waa aniga oo idin leh saa iyo nabadgelyo. Haddaba ma dooneysaa inaad ka qayb gasho barnaamijkan isbedelka mashruuca isbedelka qaranka Soomaaliya si aad oola socoto runtii maalgashigan, habkaad maaragtay u dalban karto? Haddaba hay-addan Somali Diaspora Investment Council ama Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay halkan runtii inkugu soo bandhigayaan habkii aad runtii barnaamijkan ooga qaybgeli lahayd. Waa midoo marka ugu horeyso in aad ka qayb gasho, micnihii join, inaad ka mid noqoto xibin, inaad ka mid noqoto Somdic, inaad maaragtay waxa weeyaan waad isdiiwaangelinaysaa kambanigaaga iyo cinwaankaaga intaba, telefoonkaaga iyo emailka halkaas noogu soo xiraysaa, waa iska maaragtay diiwaan gelinaysaa. Kadibna annaga ayaa kula soo xiriirayna run ahaantii. Oo runtii saad ogtihiin maanta Soomaaliya maalgashi saan idiin sheegnay haddaba waxa weeyaan waxaa bilaabmi doona ilaa 7.5 bilyan oo maalgashi ah oo dowladda Soomaaliya deyn ay soo qaadatay iyo deeqa runtii ay bixinay la siiyey oo wadanka rabta inay ku maalgeliso beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, warshadaha iyo beeraha iyo renewable energy, tamarta cagaaran, iyo public serviceka iyo adeega dadweynaha. Runtii intaba maalgashigooda mashaariic badan ayaad maaragtay kasoo dalban kartaa. Lacagta maaragtay dowladda ayaa maaragtay damaanad qaaday. Insha Allahu tacaala habka iyo nidaamka annagaa kula soo xiriirinayno. Waxaa uun lagaaga baahan yahay inaad maaragtay iska diiwaangeliso Somdic ama Somali Diaspora Investment Council ama Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed. Halkaas ayaad markaas nagala socon kartaa. Telefoneedkeena waa kuwaas intaba, insha Allahu tacaala.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.